Halo halo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa bilo bilo oo runtii aad baa idiin salaamayaa xaggaas iyo Talyaanigii. Maanta waxaa ka hadlayaa arrimo aan la yaabay. Waxa weeyaan beryahan dhalinyarada Soomaaliyeed waxa weeyaan ku dhex baahday oo aynu la yaabanay, dad badan baaba la yaabanba arrintaa. Horta intaana ka hor dhicin, Talyaaniga waxyaalo badan baad ka helaysaa isagu hortaan, waxyaalo badan oo jaban baa iska jira, sida kamaradaha, telefoonada, sida alaabtan oo kale. Nacam, waxyaalo badan bay idiin sheegi kareen. De qofkii waxa weeye markaa awoodi kara, waxaan leeyahay ka faa'iideyso. Iminka laga yaabaa rag badan oo xataa waxaa jira fiidiyoyada sameeya, rag badan oo waxa weeye aroosyada taga, rag badan oo xataa waxyaalaha xitaa muusikada, wax kaste Talyaaniga waa ku raqiis. Taasaan kuu sheegaya. Waxyaala laga yaabaa maanta dhinaca wax badan ka ah ayaa marka saddex meelood loo qaybay dhinacan aad ka helaysaa. Taasina waa iga talo dhalinyarada, waxa weeyaan oo tigirku keliya soo goosato go and back 50 euro amba 60 euro iska sii dhowr cisho la iska sii goosta. Nin waxaynu ka hadlaynaa arrin yaroo maanta iyo beryahanba Facebooka waxa weeyaan ku badatay oo dadkii noolnoolaayda lasoo qaatay le way dhinteen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qof war dee qofku wuu dhimanayaa, laakiin waxaa sugi kari lahayd intuu dhimanaya, adaaba dhimanaya. Qofka soo qoraya dadkii oo dhan baa yaaban, hebel baa dhintay, hebel. Fanaaniinta horta cid lama reebin, dadkii Ilaahay magac iyo sumcad siiye cid lama reebin. Qof kastaba waa la dee haddaan is idhaha hebel iyo hebel iyo hebel macna samayn mayso, laakiin intaynu wada arkayno pagekaas waxa weeyaan dee hawl bay naga taagan, hawl weyn baa ka socota qofka pagekaa leh. Marka qofka pagekaa leh waxaan shan shay un baynu u tilmaamayna, shan shay un baynu u tilmaamayna. Horta ogow adigu walaal, waxaad is leedahay waxaan comment ku hel, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku arkayo ogow. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddaad adigu waxa weyn Ilaahay arkin, isaga ayaa ku arkaya. Qof kastoo wax samaynaya, mid qof qaawan soo dhiga, mid wax xun sameeya, mid wax xun share gareeya, mid qof waxa weeyaan wax ku ladqabaynaya, mid qof waxa weeyaan wax ku waxa weeyaan nacam noloshiisa ku rakaataynaya. Dad baa waxaa jira iminka qof baa wuxuu doonayaa inuu si qof baa dad xitaa waxaa jira way isku fiicantihiin, laga yaabaa isagu laqdaba inaanu ku awoodi karin, laakiin meel buu kugu soo maraya. Kaa lafdigiisa Ilahay baa subxaana wa tacaala arkaya. Markaa mushkiladda meesha taalenu rabno inaynu ka hadalnaa waxa weeyaan, war dadka waa la dhimanaya oo waxa weeyaan cid hadhaysaa ma jiro. Adiga waxaan soo qoraya ayaan noolaanayn, adigaaga waxaan soo qoraya ayaan noolaanayn. Marka waxa weeyaan marka hore ka fiirso, waa iga talo. Qofka waxaa soo qoraya lama garanayo. Qofka dadka o dhan soo wada dhigayo dhahaya hebel baa dhintay, heblaaya dhimatay, fanaaniin lama reebin, sheekh lama reebin, cid lama reebin. Qofku waa dhimanaya, laakiin de geeridu waxa weeya waa masiibo weeyaan, oo qofka mar hadday ku habsato adduunyada tagu ka tago, dee aakhiraha qofku tegaya, oo markaa hawshiisi iyo camalkiisu markaa waxa weeyaan qofku dee la kulmaya, amba qofku waxa weeyaan dee Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo sharba wuxuu ka hela markaa Ilaahay baa og. Marka waxaan u sheegayaa, waxay markaa barnaamijkani khuseeyaa qof kaste. Haddaad iminka adigu isleedahay maanta, xitaa tusaalaan ku siinayaa, waxbaad maqashay, waxaan khuseyn baad maqashay, ayaad maqashay, laakiin meel kala khuseeya. Haddaad xataa waxyaalo khaldan qofkaa waxa weeyaan meesha aad kala taliso, waa mid adiga waxa weeyaan dhib kugu ah. Waxa weeyaan maalinta qiyaamaha ay adiga dhib kugu tahay, maalinta qiyaamaha ay dhib kugu tahay. Marka adduunyada ayaa sumcadda waxa weeyaan la samaystaa, aakhiro Ilaahay baa dadka kala saaraa. Qofku intuu nool yahay buu sumcad samaystaa. Waxba kuu sheegi mayso 150 qof oo ku soo waco ku dhaha hal war wuu nool yahay, war muu dhiman, iyo intaas su-aala lagu weydiiyo commentiyada, waxyaalaha wax macnalo kuuma samaynayso. Laakiin waxa macno kuu samaynaya in waxa weeyaan laba malag baa garbahaaga saaranee ka khayrka kuu qoraya inuu kuu bato, intaasaa waxa weeyaan walaal kugu wanaagsan. Anigu qofkaas ba dadka waxaa samaynaya taladaasaan hawada u marinaya. Runtii aanu ma garanayo oo cid garanaysaa ma jirto. Marka waxyaalahaas weyn laga waantoobo oo waxyaalaha aynu ka dheeraano, macno ma samaynayso. Waxa weeya dad nool nool oo walaaladaya oo Soomaaliyeed inaad maalin walba intaad soo qaadataan tirahdaan wuu dhintay, oo maamooyinkii waaweynaaya xataa heesayay way dhinteen, odayaashii awaaniinta ay heesayay amba fanaaniinta way dhinteen, culimmadii way dhinteen. Waa la dhimanayaa, laakiin ha la sugo. Qof noolaanaya ma jirto. Qof kastoo noolaanaya waxa weyn adduunyada ma jiro. Ilaahay iidankii maad guryo albaabadu ay adegiin gashaan, mawdku waa inagaga soo dabagelaya. Waxa weeyaan qof waxa weeyaan tan adduunyo ku waaraya ma jiro.
Adduunyada waa laga tegaya, waa laga dhimanaya, ma garatay? Waxyaalaha ha laga waantoobo. Waxyaalahan ku daba daraya waxaa ka mid ah, waxaa jira dad qofku haddaad tahay social media amba aad tahay qof intaa member soo koraya, iminka meelaha aynu soo korna waa member, isku day inaad waxa weeyaan waxyaalaha dadnimadaada iyo waxa weeyaan noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo ehelkaaga iyo awlaadaada waxyaalaha ku keeni kara sumcaddarada inaad naftaada ka ilaaliso, ehelkaaga ka ilaaliso. Tusaale ahaan, haddaad iminka adigu noqoto qof mar kaste hadalkiisa iyo qowlkiisa iyo ficilkiisu tusaale ahaan miisaamin yahay, waad adigu naftaada ilaaliso, qof kastoo kugu xeeran waad ilaalisa, qof lagu faanaad markaa noqonaysa, qof lagu faano ayaad noqonaysa. Markaa waxaynu u baahannahay waxyaalaha qaar aynu ka fiirsano. Dad badan baa waxaa jira waxyaalo badan oo commenti lagu helaa jira, waxyaalo badan oo views lagu helaa jira, oo laakiin sharaf iyo karaama kaa soo gelayso xagga diiradda khaldan. Dadka qaarba waxay aaminsan yihiin haddii wax la caayo in commenti la helayo, haddii wax la aflagaadeeyo in commenti la helayo, haddii wax kasta la sameynayo commenti la helayo, haddii nacam karaamada iyo sharafta laga tagay in waxa weeyaan commenti la helayo. Maaha. Haddaad maanta intee imika balo fiirso Facebookyada qaar, dadka waxyaalaha quruxda badan soo geliya u fiirso, wallaahi inta daawata, inta commenti ka bixiso la yaabasa. Nacam, waxa weeyaan qofkani dad waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uu siiyey xirfad, iyo dad waxaan iska baarbaaraya. Qofka markaa waxaan iska baarbaaraya wuxuu doonayaa waxa weeyaan meeshii gashaba geli. Iminka markaa dee tusaale ahaan meel iminka marka lagu leeyahay derbigaa jebi amba gerbigaa waxa weeyaan jebi, dee ninba nin soo bartay nin kale ma jebi karo, waayo ninka kale wuxuu sameynayaa iyo hoostuu ka jebinayaa derbigii, kii saraa kusoo dumaya. Markaad derbi jebinaysa maxaa la doonayaa? Labanba labanku ka sareeya inaad jebiso, labanba labanku ka sareeya inaad jebiso. Labanku saa isku dul saarsaareey. Markaan doonaya derbiga inaad jebiyo, kor baa kasoo bilaabaya, dam dam, waan tuurtuuraya, weli gurigaa jebiyo anaga kasoo shaqeynay, gab gab gab. Markuu waxaas dabta hadhow tolo ultimaad imanaysaa, dhinaca ugu dambaysana fag baad dhahaysa. Markaa noloshu waa sidaas oo kale, noloshu dhalinyaroy waa sidaas oo kale. Markaa ha laga waantoobo waxyaalaha qorayso. Marar badan baa laga yaaba dad aan dumar la dhalan oon waxa weya maanta aan rag mooyaane dumar la dhalan baa laga yaaba inay sharafta walaalaha amba sharafta dumarka ilaaliyaan. Nin shan naagood ay la dhasheen amba shan gabdhood la dhasheen, waxaad arkaysaa isagoo waxa weyaan xumaanta dumarka ku dhex jira, amba waxa weyaan dad qof dumara xaganaya. Waanu fiirsado nin kastoo gabar la dhalatay, nin kastoo gabar la dhigatay intaan arko waxa weeya dumarka caaya amba dumarka dabagala, waa nin ay gabari la dhalatay. Wallaahi bilahi waan la yaabay. Marka dhalinyaradu waxyaalo badan ha ka waantoogaan. Xirfadda Ilaahay ku siiyey, balaaqada Ilaahay ku siiyey, waxyaalo kale uga faa'iideen. Fikra keen, filima keen, waxa dadku maskaxdaa kugu jirta, maskaxdaad ku keentay inaad wax badan baabiiso ayaa kugu jirto, wax badan hagaajinaysa. Xaqiiqatan maskaxdaas ayaa wax badan hagaajinaysa, maskaxdaasa wax badan iibinaysa, maskaxdaasa wax badan keenaysa, maskaxdaasa wax badan nuurinaysa. Xaqiiqatan markay runta ka sheegeeya. Marka waxaynu u baahannahay walaalayaal, khayr Allah idin siiye, ee anigoo bilo bilaa oo walaalkiina intaas waa iga talo. Dadka kalena waxaan siinayaa, haddaad aragtaan qof marka la yidhaho qofku uu dhinto, Facebooka lasoo dhigo oo ay been tahay, horta run iyo beenba waad naxaysaa. Markaad hebel oo garanayso lagu yidhaho hebel baa dhintay, way qaar badan documentiya ka bixinaya, qaar baa soo qoraya Allah ha u naxariisto, qaar baa soo qoraya waa been, qaar baa soo qoraya waxaan muxuu ahaa, waa dadkii baa isdhaadhaafaya. Dadka laftigiisa, dadka commentiga akhrinaya xataa waa akhriyey, waa isdhaadhaafayaan, dad isku waxa weeyaan mowqif uma. Marka haddaa commentiba lagaba bixin waayo amba waxa weeye looba jawaabi waayo, meel ka qurux badnayn markuu arko hal mar in laga goostay qofkaasi, mar dambe ma soo dhigayo. Marka barnaamijkaasumbaa maanta idin soo geliyey. Aad baa idiin salaamaya, waa anigoo bilo bila ah oo idiga soo salaamaya xagga iyo Talyaaniga. Meel kastoo joogtaan waxaa idin leeyahay waxa weeye waa afhayeelka dadka umamka Soomaaliyeed. Meel kastoo joogtaan waxa weeyaan noloshu ha waarto, nabaddu ha waarto, hankuna ha waaro, war han yeelo si noloshaada u qurux badnaato. Mumkin maa intee maanta lacag haysata, intee maanta adduunye haysata, waxa weeyaan haddana waxyaalo badan ka khaldan yihin. Mumkin maaha qofka wax haystay qofkan waxba haysanba hanku waa simaa. Laakiin haddaad tirahdo waxba ma haysid oo waxba haysatid oo waxba qaban kartid oo waxma samayn kartid oo Waxaad arkaysaa nin maanta wax haystiin, nin waxba haysan haddana tartamaya dhinaca nolosha, waa isku han. Kan aan waxba haysan beri buu helaya, waayo hadduu han leeyahay. Kan wax haystaana shalay tola hanun buu ku samaystay wax iyo fikir iyo maskax. Marka walaalayaal, aad baa idiin salaamaya, aadna waa idiin jecelahay. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciao tutte.
ስሙ መድኃኒቴ የግሌ ጥቅሜ፣